Beerka xanuuna ku dhaca, xanuunyo badana ku dhaca, kuwa fudfudud, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa culeysa. Beerka markii uu sheekiisa kacdo oo xaalkiisa oo beriga dhexe uu noqdo ayaa la dareemayaa xanuun, laakiin wax xanuun aad dareemayso oo beerka ah ma jiro. Caloosha ku xanuunaysa. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, ayaan rabaa toos inaanu salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan Muqdisho iyo gobollada dalka, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Dadka degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka oo Nairobina waxaan leeyahay, oo Kenya waxaan leeyahay, magaalada Kenya Nairobi waxaan ku leenahay cisbitaalaan ku leenahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Avenue International Hospital. Cisbitaalkaas oo wax allaale wixii adduunka aad u baahan tahay aad ka heli karto. Haddaad u baahan tahay, dhakhaatiir Soomaaliya joogta, dhakhaatiir mataqaanaa Kenyana jooga oo af kasta aad ku hadlayso kugula hadli karo. Ingiriisaa lagula hadli karaa, German baa lagula hadli karaa, wax allaale waxaad danaynaysa Faransiisaa lagula hadli karaa. Waad tegi kartaa haddii aad danaynayso magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Intaas waxaan rabaa horta Soomaalida inaanu sheego inaan diyaar u nahay mar kastaba Muqdisho iyo Nairobi. Intaas markaan kaga baxo, caawo waxaan rabnaa, wiigii hore waataan ka hadlaynay beerka, caawadana waxaan rabnaa maaragtay, waxaan dhihi lahaa caloosha, caawo waxaan ka hadlaynaa beerka. Beerka xanuuna ku dhaca, xanuunyo badana ku dhaca, kuwa fudfudud, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa culeysa. Marka beerka markii lagaa qabsado, maxaa xanuun miyaad ku qabsanayaa? Wax xanuun ku qabsanaya ma jiro. Beerka markii uu sheekiisa kacdo oo xaalkiisa oo beriga dhexe uu noqdo ayaa la dareemayaa xanuun, laakiin wax xanuun aad dareemayso oo beerka ah ma jiro. Caloosha ku xanuunaysa, hungurigaa diidaysaa, hungurigaa kuu soo uraaya. Adiga dhibaatada mataqaanaa caloosha ayay saameyn ku yeelanaysaa, ay ku tusaysaa adiga markaad timaado beggaa leega hayaa, caloolaa leega hayaa aad dhahaysaa. Haddii mar caloosha begga aad sheeganaysana, afar meelood in la baaro ayaa qasab ah. Afarta meelood oo ka mid ah sidii caloosha oo beerka, xamiitada iyo ganaca way isku xiran yihiin oo way is haystaan. Haddii afartaas mid ka mid ah ama laba ka mid ah laga haysto, calooshaa laga hayaa unbaad dhahaysaa, gaasaa ay hayaa, dawo gaasaa daldalaysaa. Laakiin gaas ma aha keliya. Beerka in laga hayo, xamiitada in laga hayo, ganaca in laga hayo ayaa dhici karta. Marka beerkaas aad arkayso cudurra fudud ayaa ku dhici kara, waa infection. Cudurra fudud ayaa ku dhici kara infection ah. Infectionkaas hadduu kugu dhaco oo aadan waxba ka qabanin, cuntadiyaa kuusoo uraysa, waxba aadan ka qabanin, wuu kugu sii soconayaa. Marka wuxuu isu bedelayaa marka ugu dambeysa wax la yidhahda cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic laba meel buu ka yimaadaa: infectionkaas faraha badan markuu kugu bato iyo markii mataqaanaa ay dhacdo in adiga mataqaanaa beerkaaga subag oo fuulo, beer baruur, mataqaanaa beerkaaga fatty liver baa lagu leeyahay ayaad qabtaa. Is ilaali, macmacaanku ka yimaadaa sida malabka iyo timirta oo Soomaalida aad ay u jeceshahay. Caafimaada ku jiray ku leeyihiin, laakiin caafimaad ma aha. Malab iyo timir macaankay ka mid yihiin, waa khatar. Sokorta iyo isku mid waaye, waxba isma dhaamaan, waa macaan macaan waaye. Macaankana wuxuu leeyahay sokor badan buu leeyahay, wax la yidhahdo fructose ku jira, waa khatar. Malabkana geeduhu ka imaanayaa, timirtana geeday ka imaanaysaa, marka sokortana geeday ka imaanaysaa. Marka saas u ogaada, wax walbo cadaday leeyihiin. Haddii caafimaad aad qabto, cadad gaaban maaragtay oo la qaadan karo, laba xabo, saddex xabo maaragtay oo timir ah, haddii caafimaad aad qabto. Haddii aadan caafimaad qabtin aadan qabinna kaba dheeraawba. Marka horta waa kaas infection waay. Marka cudurrada dhexdhexaad markaan galo, waxaa ka mid ah sida cagaarshooga waxaa la yidhaahdo, cagaarshooga oo ka mid ah sida hepatitis B iyo C.
Eega wax problem ma laha, laba biyoodkuu ka yimaadaa, kaas waa wax yaraa lagu daaweyn karaa, dhib ma laha. Laakiin ninka dhibka badan, aad u dhibka badan, waa C-ga. B-ga laftigiisa ma yaraysto, laakiin waa ka khafiifsan yahay, C-ga ka khatarsan. B iyo C hadduu markugu dhaco, hadda adduunka hadda hormaray, dawaa soo baxday oo lagu bogsiin karo, koolika laga bixin karo, jirkaaga laga bixin karo. Laakiin daawadaas waa qaali, ilaa inaga soo gaarayso Africa waqti bay qaadanaysaa. Horta waa in meeshaas maaragtay ee dadkii soo helay horta waa inay ka dhargaan. Marka cudurkaas oo la leeyahay hepatitis B iyo C-ga ayaa aada khatar u ah. Cudurka siduu ku yimaadaa? Marka cudurka wuxuu ku yimaadaa marow mar haddii dhiig wasakh ah lagugu shubo adoo dhiig u baahan, dhiig wasakhaysan oo hepatitis B ama C leh haddii lagugu shubo, wuu ku imaanayaa. Haddii maaragtay farmasiyaalka aad u tagto ama ma taqaannaa meelaha qaarkood oo dadaan mas'uul ahayn, cirbad qof maaragtay hepatitis B lagu duray haddii adi lagugu duro, isaga tiisaa lagu dhiibayaa, adiga hepatitis B saasaad ku qaadataa, aad ku haysataa. Laakiin Soomaalida 85% waxaa lagu xisaabaa inuu galmada ka yimaado. Galmada sidee buu ugu yimaadaa? Aniga muddo fara badan waxaan wacyigelin sameynayay: haddii aad is aroosaysaan, wax dhiba ma jiro, idinkoo isjecel ayaad isguursan kartaan, laakiin isbaara, cagaarshowgaas hepatitis B iyo C iska baara, HIV na iska baara, markaas kadib isguursada. Haddii laakiin dhib uu jiro, uu qofkan cagaarshow qabo, wax dhib ma laha, adiga lagu siinayaa daawaa, lagu siinayaa injection oo ka hortag ah, waa lagu dhib ma jiro, waa lagaa badbaadinayaa. Odaygaaga waa u tagi kartaa haddaad jeceshahay, khasab maaha inaad ka tagto. HIV-ga khatar ah, ilaa hadda weli la dagaalamaya daawadiisa, laakiin hepatitis B iyo C daway leedahay hadda, kaasoo kale ka hortagay leedahay, kan kalena waa la daaweyn karaa. Laakiin bal Allah na gaarsiiyo markayna soo gaaraan daawadaas, sida lagu helaa ma fududa. Marka hepatitis B iyo C waxay keenayaan galmada ayaa noogu badan annaga. Waxaa la baaraa oo la fiiriyaa wax la yidhaahdo viral load. Viral loadkaas oo la baaro oo sheegaya cudurkaaga ma cudur hadda dhibaato kugu haya miya, mise mid kugu soo socdo oo ku keeni doona miya, mise waa mid ma taqaannaa dhibaato badanba aan waxba ku keenayno, meeshiisa u jiifo. Saddexdaas nooca la ogaanayaa. Haddii la ogaado inuu hadda dhib kugu hayo, dawo degdega lagu siinayaa oo wax Ilaah baa badbaadin kara oo laga badbaadiyo, dawana Allah haya. Haddii laakiin uu yahay mid soo socdana, waa ka hortag baa la suubinayaa, daawaa lagu siinayaa sidii uuna kugu imaanin. Hadduu hurdana, waaba hurdaaba, waxba uma baahnidba, faraha laga qaadaya, waxaan lagu siinaya ma jiro. Marka saas ayaa loo daaweeyaa markii lagu ogaado, waxaaga la ogaado. Marka waxaa kuu soo haray cudurka saddexaad, waa cudurka adag aan sheegayo. Cudurka adag waa kansar. Kansarka 90% hepatitis C-ga ayaa na keena, ayaa gaaraya. Markuu faro bato, uu sii socdo, uu sii socdo, kansar uu isku bedelaya. Hadduu kansar isku bedelana, xaalka waa beriga dhexe, markaas dhibka waa fara badan yahay. Haddii goor hore lagu ogaado, waa la jarayaa gobolka meesha uu haystaa, la jarayaa oo la tuurayaa. Laakiin haddii goor hore aan lagu ogaanin, Ilaah baa ku badbaadin karaa, badbaada Allah iskale, laakiin waa dhib, waa ku dilayaa, dilaa waay. Annaga waxaan isticmaalaynaa callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaa la ogyahay cudurkaas inuu dilaa yahay haddii uu kansar uu bilaabo inuu suubiyo, saaqitaankiisa deg deg ah. Marka Soomaaliya saad arkaysaan, wax fudud maaha beerka. Haddii aad caloosha xanuun aad ka sheeganayso, isbaar, beerka iska fiiri, ganaca iska fiiri, xamiitada iska fiiri, takhtar fiican oo aqoontiisa le u tag oo markiiba wax kaa qaban karo, wax ka qaban karo. Marka Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalaan leeyahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO
Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.